Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinhaanti baa kheerta qaaliga megistiga dacliisa ka joogtaan halkaad naga daawata channelkeena Halabuur Cawil walaalkiina idile soo dhawaada. Muuqaalka dad doonaysa in cid kale sii gaadho oo sii faafo, waxaan kaa codsanayaa like saarto. Haddii aad jeceshahay inaanu cidna gaadhina, like hasaana dislike saar, halkaasuu ku ekaanaya. Waa hagaag, waan kaaga mahad celinaya markasta horta saad ii garab taagantiisa, markastana aad igu taxantiin, aad ii garab socotaan. Halka waxaad ka arkaysaa channelkeena labaad, linkigan xagga hoose soo dhigaya, soo booqda. Waa hagaag, intaa kadib halkan waxaa lasoo dhigay warqad dheer. Warqadani waxa weeye macnaha iska baafin dheh, la baafinayo oo la raadinayo ee Safiya Tusmo odaygeedii. Dadka qaar waxay leeyihin waa la qabtay, laakiin warqadda markaynu akhrino, aynu warqadda u dhaadhacno, macnaha waxyaabo badan baynu ka dheehanaynaa oo runtii dadka miidiyaha ka hadlayaay aanay weli dareemin oo meesha taalla. Midda labaad aan idiin sheegayaan waxa weeye, anu mata media haddaan ka hadlo mise ta ka dhex taagan Safiya Tusmo iyo Ciise ma haddaan ka hadlo. Eg, Ciise Cajuuni buu weliba ku magac dheer yahay, waa abwaan ninkan Safiya Tusmo odaygeeda ah. Eeg hadda marka miidiyaha ta taalla iyo ta iyaga dhexdooda taalla ee xagga abwaaninta iyo fanaaniintu isku iyagii une dhexdooda taalla, macnaha cir iyo dhul bay kala yihiin. Runta wallahi markaan idiin sheego, anigu waxaan yara damcay bal arrinta miidiyaha taalla inaan hoos ugu yara dhaadhaco. Wax hadda jira dad bay ku dhex jira sida Faysal Muniir ee dad badan ay sheegtay oo aad u fara badan, ilaa Farxiyo Kabayare, fanaaniin badan baa jira oo ka warhaya Safiya Tusmo iyo wiilkan magaciisa la dhaho, halkan magaciisa uu ku yaalo ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Ciise. Macnaha Cabdi Ciise waa wiilka qaba Safiya Tusmo. Miidiyaha waxa taalla weji gaara ayaa yaala, gudahana waxa taalla weji gaara. Marka waxbaa isdhex yaacaya, aniga laftigaygu waa ku dawaqay. Macnaha markii aad dee yidhi waniyow, dee dadkii ka ag dhawaan yidhi waniyow ninka gabadha sidan u galay waayo, mar waxay dadku badankood ii sheegayeen, dadku badankood waxay sheegayeen ee fanaaniinta ee labada dhinacba ku dhex jira, waniyow haddaan labadooda dhinacooda aynu ka hadalno, waa dad wada sheekaysan jiray oo isguursaday. Isaga marka lala hadlo wuxuu ka oranayaa waan wada haasaawi jirnay, waan wada sheekaysan jirnay, laakiin ismaanaan guursan. Ayada xaggeeda marka laga hadlana waxay oranaysaa macnaha waa odaygaygii, oo waa tii miidiyaha inooga shitay odaygeedii. Miidiyaha tataalaana waxa weeye sawirada la faafiyey, ma sawirada la faafiyaa la isku haystaa? Wallaahi haddaan runta idiin sheego, anigu waa ku wareeray, laakiinse anigu midun baan ka hadlayaa. Midaan ka hadlaya waa ta miidiyaha taalla. Ta miidiyaha taalla waxa weeye Cabdi, waxaan ka hadlayaa Cabdi Ciise la yidhahdaa. Sawirkiisa wadinka barta ka arkaya, waa abwaan, waa ninka sameeyey heesta ay qaado Horn Cable TV, waraysigeedana ay ka dhex qaadaysa heesta Qiiq. Wuu qiiqaya. Waxay tiri heesta qisadeeda markii la weydiiyey, waa mid aniga iyo abwaanka qusaysa. Marka waxa ay hadalkaas ugu dhigmaya waa mid aniga iyo ninka aan jecel ama aniga iyo odagayga sadoontaaba u qaato na qusaysa. Laakiinse markaa waxa aad dareemaysaa in dhexdooda dagaal yaallo oo ay leedahay waxa ay heestani qusaysaa aniga iyo ninka abwaanka ah ee heesta sameeyey. Macnaha laftigeedu inay magaras ay dadku ishayaan, halkaasaa laga dareemaya. Marka way isku dhacsan yihiin, waana ishayaan. Midda labaad meesha talaana waxa weeye Hargeysuu joogay maalmihii ugu dambeeyey ee welibana aadka looga hadalay barnaamijka Horn Cable TV uu ka qabanayay. Waxay noqonaysaa 4 cisho ka hor Hargeysuu joogay, sidii macnaha dee markaa dadka aan la hadlayay ay ii sheegin Hargeysuu joogaa bay guraadeen. Marka dowlad deegaanka Itoobiyana halka waxaad ka arkaysaan warqad ay soo dhejiyeen ciidamada bileyska dowlad deegaanka Jigjiga ee Soomaalida. Waxay soo dhigeen halkan: booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu bulshada deegaanka u wargelinayaa in ninkaas sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Cabdi Ciise oo meelo deegaanka ka baxsan iyo dalkaba muuqaalna anshaxumo ah ka duubay gabadha Soomaaliyeed ayaa waxaa loo malaynayaa inuu ku dhuumanayo Diridhaba iyo nawaaxigeeda. Marka waa loo malaynayaa, weli wax la hubo maaha inuu joogo dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya, lama hubo. Si kastoo ay ahaataba, haddaba dadka qaar waxay sheegayaan in la qabtay, laakiin ninkaa weli horta cid qabatayna ma jirto, cid u xidhayna ma jirto. Isaga laftigiisu xitaa mar waxa uu sheegay oo uu Facebookiisa kusoo qoray, Facebookiisa oo ummadda Soomaaliyeed markii dambe intay ku kacday ay ribood la dhaceen oo hawada ka baxay, waxa uu kusoo qoray, macnaha wuxuu kusoo qoray in isaga la xidhay oo weliba Safiya Tusmo xidhay. Hadaag iyadana markii la weydiiyey ee waraysigii Horn Cable TV lagu weydiiyey, waxa ay sheegtay inaanay awoodin inay xidho, oo waxay tiri daanu ciidankii miyii u xidhayay. Eeg hadda adeerow, ma garatay? Marka sheekadu way isku mulaaqan tahay.
Laakiinse dadku waxay aada u diideen, annaguna aanu ka gubanay oo aanu ka dhiidhinay, inan Soomaaliyeed oo miidiyaha ka ooyeysa, gar iyo garowsheena aan haysanin. Laakiinse waxa qurux badan oo meesha taalla, anigu laba ayaa isku walaaqan, laba ayaa isku walaaqan. Ma ninka muuqaalada gudbiyey waa isaga la yidhi, mise ninka muuqaalada labadooda ka gudbiyey nin kala noqoy oo iyaga dhexdooda ishaysi ka dhex jira ay jir oo ah ishaysiga gudaha idiid wada dul mari maaya ah, waa wuu iqabaa iyo ma qabo ah laysku haysay. Taa haddii laysku haysto, waxa weeye in labadaa qof laysku dhoweeyo, la dhexdhexaadiyo, arrintooda la dhameeyo. Haddii ay Safiya Tusmalada ninka muuqaalada iga gudbiyey waa odaygayga oo waa isaga ay leedahayna, waxa weeye in dee sharciga lala tiigsado oo ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesato. Taasay noqonaysaa. Marka waxa meesha taala waxa weeye, Safiya Tusmo markaad muuqaaladeeda daawato, waxa aad ka dareemaysaa laba shay. Labada shay waxaad ka dareemaysaa, kow, inay mararka qaar hadalladeeda waxeerinayso oo ay hadallo badan ceshanayso, ay waxeerinayso. Waa kow. Maasha Allah, ragga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay iyagu waa xeeriyaan, laakiin gabadh Soomaaliyeed maanta inay iyadu sharaf ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay wax ka tabanayso weliba iyadu xeeriso, waa wax runtii aan ku boogaadinayo Safiya Tusmo. Mid labaad ee meesha taalana waxa aan ka dareemayaa Safiya Tusmo, macnaha ninka haddii xitaa la qaban lahaa ama ninka gacan dee magaranaysaa lagu soo dhigi lahaana, in xaggeeda marka xitaa xagga hoosaan u dhaadhaco, waxaad dareemaysaa xaggeeda in iyadu difaacayso, ay leedahay, ay doonaysa iyadu inay ninkan isfahmaan, isfahan iyo is-afgarad iyadu diyaar u tahay baa laga dareemayaa. Marka waxaa ku qurux badan tahay wax waliba in is-afgaradka iyo isfahanka iyadu doonaysa, iyadu weliba iyadoo gabadhii ay garatay, in wax walba lagu dhameeyo ay ku qurux badan. Midda labaad meesha talaaxa weeye, dadku hadday wada sheekaystaan oo xidhiidh uu dhex maro oo nafta laysku huro oo nafta laysku dhiibo oo waxaan ku yidhi hiil dee dhib iyo dheefba la qaybsado, sidii muuqaalkii hore aan ka dareemayay, waxaa tiri haddii aan mid xitaa jafjaftoon hagaajisto layma daayo, oo dee macnaha leedahay ninkan Cabdi Ciise laleeyahay anigaa jafjafto hagaajistay oo qof ka dhigtay oo dee Ilaahay baa qof ka dhigay, macnaha waan garab istaagay leedahay, oo maanta dalkii timiisna dalkii joogo, oo dee jacaylkoodii ay doonayaan ka midha dhaliyaan ay guur u bedelaan. Macnaha dee taasoo kale waxyaaba badan baad markaa ka qoomamaynaysaa jacaylka qofka aad jeclaatay, de qofka adduun iyo maalba. Macnaha qof baan jafjaftay marka qofku leeyahay, macnaha waa qof qarash aad gelisay oo macnaha markuu yidhahdo waxaasaan u baahanaya aad macnaha garab istaagaysay ood nafta u huraysay wey. Marka xanuun badan bay leedahay qof aad macnaha dhididkaagii waxaan ku saa aad tiri macnaha aad ku haraqday ood la qaybsatay inuu isna dib kaaga gurto oo halka aad u taagan tahay isna uu ku istaagi waayo, xanuunkeeday leedahay. Taasi waa gaar. Marka anigu si kastaba ahaato, weli sheekadu way mulaaqan tahay. Anigu waxaan dareemay laba arrimo, laba weji baan dareemay: wejiga miidiyaha yaalla iyo wejiga xagga hoose yaalla. Macnaha marka loo dhaadhaco fanaaniinta, waayo waa fanaanadyadu, isna waa abwaan, fanaaniinta iyo abwaaniinta dhexdooda marka iyaga loo dhaadhaco, macnaha labada dhinacba way la kala safteen, inna Safiya la safatay, inna isagay la safatay. Marka meesha hoob baaruud baa ka dhacaysa, ma garatay? Macalbaashu waxaan ku dhinac walba waa la iskaga dhufanayaa. Marka Ilaahay khaatumada khayr ha ka dhigo. Intaynu arkayno sheekadu way ka weyn tahay intaas anigu idiin sheegaya. Sheekadu intayna aad arkaysaan way ka weyntay, bal laakiin siday noqoto iyo siday wax u soo baxaan bar waynu arki doonaa. Alla khayr ha ka dhigo. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doonana, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Hana rumaysana dad kale ninkii baa lasoo xidhay iyo ninka waa lasoo qabtay iyo ninka ciddii soo qabata lacag baa la siinaya. Waxyaabaha rumaysanina waxaas wax jira maaha, waxyaaba dadka miidiyaha ku jira ay sii buunbuuninayaan, ay khadka ay kasii saarayaan.